Madaxweynayaashii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa baaq midaysan u diray dhammaanba bulshada gobolka Awdal. Baaqaasoo markii hore ay tacsi tiinaayale u direen dadkii iyo muwaadiniintii reer Somaliland ee ku geeriyootay dhacdadaasi. Taasi waxa ay timi markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, uu qayladhaan u diray. Labada madaxweyne ayaa telefoon ka wada hadlay. Madaxweynaha ayaa ka codsaday labada madaxweyne in ay baaq diraan si loo xaliyo kacdoonka ka socda gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ku wehelinayay labada madaxweyne safiirkii hore ee Imaaraadka Carabta, Ambasador Cismaan Badmaax, ganacsatada waaweyn ee dalka oo ay ka mid yihiin ganacsade Olaad Yaasiin, ganacsade Cismaan, maareeyaha Wadaag Bangi Cabdirashiid Baaxeer, ganacsade Xasan Cabdisalaan, ganacsade Cismaan Dheere iyo ganacsade Maxamed Muuse Biixi, ganacsade Kayse Shukri iyo ganacsade Axmed Diini, aqoon-yahaan Axmed. Waxaana ka warbixiyey safiirkii hore u fadhiyey Somaliland, Ambasador Badmaax. Xalimo Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.